Daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walba muuqaalkeenu idiin soo gaarayo, xilli walba idiin tahay, hameen, galab, maalin intaba. Halkaad igala socotaan waa Dhuuxdheeman. Barnaamijkeenuna waa barnaamijkii khulaasada iyo sheekooyinka markaasi buugga la yiraahdo Waan Ku Salaamay Saaxiib. Buuggani waxaa qoray qoraa da-yar oo Soomaaliyeed ayaa turjumay, ku magacaabo Adham Sharwaaqi. Sidoo kaleetana waxaa turjumay youtuberka iyo qoraaga caanka ah ee Aadan Sahan ayaa turjumay, oo ah markaasi qoraa Soomaaliyeed iyo youtuber Soomaaliyeed. Waxay sheekadu leedahay, dabcan intaan aqrinayo waxaa umaleynayaa waa sheekadii saddexaad ee aan kasoo gudbinayo, gabagabadiisina waan sii marayaa. Marka intaan qulaasay lahay, waxaan aada u jeclaaday in maaduu ka hadlahay saaxiibtinimada iyo wanaaga dadka isfuraya, qisooyin saxaabiyaashii, nebiyadii. Waa buug cilmi maadi idiinaba intaba uu ka buuxo iyo qisooyin aada u qurux badan. Qoraaga sheekadiisa ayaan soo qaadan doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay raali ka dhigo. Wuxuu leeyahay, gabar ayaa qortay: laga bilaabo muddo laga joogo 2 sano in ka badan ma aanan xijaaban, calashaan ma aanan xiran un xijaaba. Gabar muslimadna way ahayd. Fasalka waxaa la dhigan jirtay gabar khamaar xirata, ee markasta oo aragtana way iyasi jirtay oo waxay ugu tiiri jirtay ereyo idhibaya, calashaan ku dhaliilayso oo ay leedahay: ma xijaabato, haddana waa muslimad, qaawnaanta ayay qurux muda leegsamsin. Muddo sanada ku dhawaad ah kadib waan xijaabtay, khamaar ayaan xirtay, halka gabadhii iyaduna ay iska dhigtay xijaabka. Iminkana maba xijaabataba oo waa ay tuurtay xijaabka. Ma aha markii koowaad oo arko waxyaabaha arrimahan lamidka ah ama aan akhriyo ilaa aan ku qancayo inuu qofka uu u fiirsanayo dembiyada iyo sida dadka ay maaragta ay ugu galayaan, ama inuu rabbigii xisaabinayaba ay iloobaan oo ayaku soo qaataan in maaragtay qofka ay u xisaabiyaan uu isqaawiyey, tintay banaysatay, saan ay heshay, halkaani ka dhacday ay dhahaan. Muddo kabacdina kaalintii qofka la dhaliilayay, la caynayay, la afxumeynayay, qofkii kale ayaa gala. Qofkan wuu seexdaa, ma kaco, shaqa ma qabsado, qofkii kaleeto wuu ku dhaliilayaa. Ma cibaadeysto, qofkii Ilaahay baa hanuuninaya oo Ilaahay baa maaragtay wuu haddana soconayaayo, qofkii positionkiisiyaa gelaya. Meeqo qof ayaad social media ku aragtay oo ayaku inta xijaabka tuureen gabadho, maxaa la yiraahdaa, kuwo kale ku dhaliili jiray inay xijaaban tihiin oo xijaabka ay tuuraan, haddana kuwii kaleeto ay ku dhaliili jireen inay xijaabkaas iska dhigeen, markii dambena ay booskoodii galeen oo la arkay iyagoo hade hooleyda kacayo oo meeshii loogu talagalay meelaha ahay jooga? Qofka dembiyada asagaa gala, laakiin in lagu eegto oo haddana la yiraahdo hebel asagaa halkaan maray, hebel asagaa ka dhacay dembiyadiisii, laga yaabo qofka dhaliilaya inuu intaasi training kusii qaadanayo, isleeyahay hebel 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 meeshuu mara beri mar, laakiin aysan ahayn dariiqa saxda ah ee markaasi. Gabadhan maysan xijaabo jirin ayadu oo xijaabkaba muslimad bay ahayd oo gabar muslim ahayd, laakiin inay xijaabato kumaysan adkeyn, haddana hobbigeeda maysan ahayn. Gabadha kalena way xijaabanaysay, halkaa gabadha aan xijaabnayn ee dareemaysa dembi iyo in maaragtay cabsi qalbigeeda Ilaahay marba uu kusoo beerayay, ay islahayd maalin one day you have to inaad xiratad xijaab oo maxaa la yidhaha galaaska ah ku timaada. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qurbaha jooga oo kaleeto in xijaabkaasi uu ku yahay, maxaa la yidhaahdaa, saaxiibadooda ku galaaska ah oo ajaanibta ah oo islaamka ahayn inay ku qasbayaan inay xijaab ka dhigaan, halka kuwii xirnaana ku kafargaraynayaan, ay leeyihiin "You are beautiful, waa qurux badan tahay", laga waalayo. Qofka aan xirnayna xijaabka laakiin muslim ha uu is yiraahdo: "Warheedhe, maxaad uga duwan tahay qofkaana? Muslim baa tahay."
Gabadhan maaragtay diinta Kirishtaanka haysata way qaawan tahay oo qaawanaasheedii ku faanaysaa iyo inay diinta Kirishtaanka haysata. Adigana muslim aad tahay, waa inaad ku faantaa inaad xijaaban tahay oo xijaab xiratid. Marka qofka muslim ha ahaado, gabdhaheena muslimiinta ah wadan walbay joogaan, qayb kamida xijaabka ma xirtaan, qayb kamidna way xirataa. Soo mar walba ha ku maxkamada Ilaahay adigu ma tido, qofka Ilaahay asagay dacwadu ka dhexeysa. Hadda bal fiiri, sheekadu waxay leedahay gabadhii xijaabneed xijaabkii dhigtay, halka tii qaawaneedna ee xijaabkii xiratay, way iskala wareejisay, soo ma jeedid? Marka qofna waxba ha ku digdiganin, ha dhihin qofkan muxuu saan u sameeyey, qofkan muxuu saan uga dhacaya, qofkan muxuu balaa balaa, nothing, waxba ha dhihin. Qofka Ilaahay subxaana watacaala u duceey, adigana waxaa ku tiraahdaa: "Ilaahayow asagana soo hanuuni, anigana i hanuuni," oo Ilaahay u bari. Laakiin maxaa la yiraahdaa, ku kofargaraynin. Qiso kale oo isla buuggani ku jirta iyo qoraagu wuxuu leeyahay: xilliga koroonaha oo laga jooga muddo 4 sano ah ayaan Etoobiyan joogay. Waxaa guriga nooga shaqey jirtay gabar Etoobiyana, adiga agekeeduna uu ahaa ilmaha 13 jirka ama 18 jirka aana weli gaarin. Muddadii gabadhaas ay noo shaqeynaysa, wuxuu yidhi, waxaa lagu tarabiyeeyey inay maalin kasta oo Axad ah ay aado kiniisadda. Gurigana waa wada muslin waxa jooga ahoo odaygu waa muslim, hooyada waa muslim, ilmaha gurigu waa muslimiin. Marka wadaadka muxuu sameeyey? Kama uusan waalin oo ma uusan dhihin diin kirishtaana haysataa, diin muslina anaka haysanaa, Axadda ma bixi kartid, ma sameyn kartid. Axadda wuxuu yiri ma ku geeyaa kaniisadan ku geenaya, waana kaasoo celinaya. Xaaskiisiina wuxuu ku amray maadii Axadda ay soomaan Itoobiyaanka in uu u diyaariso afarka ugu wanaagsan ee qof loo diyaariyo sooma. Muddo wuxuu yiri 2 sano ama 3 sano markuu sidii ku waday, gabadhii waxay mar walba arkaysa, buu yiri, salaada ilmihii gurigu loo kicinayo tukanaya, axaadiistii iyo Qur-aankii ilmihii anuu u meerinaya. Intaasoo dhan ayay la socotay oo way arkaysay oo maxaa la yiraahdaa kama aysan lahayn kii. Muddadaas kabacdi ayaa wuxuu yiri waxay sameysay in ay tiraahdo okay waa confirm, inta u timaada ay tiraahdo. Marka wuxuu yiri aabbay dhihi jirtay hooyana, ilmaan hooya dhihi jirtay: "Hooyo, waxaan u baahanahay inaan, aaba, waxaan u baahanahay, waxbaan kuu sheegayaa." Markay ii sheegtay tawxiidkay qiratay. Kuma aana qasbin, buu yiri, oo ma aana dhihin diinta Islaamka ayaan haysanaa, diintaada diintanaga ka fiican. Mar walba waxaan ku jaanjagaraynayna oo ku tusayna inay diinta Islaamka ay tahay naxariis oo qofka Islaamka iyo qofka kale ay u magaceysiiyoodo. Muddo kabacdi gabadhii waxay tiri hore waxaan aadayaa familkayga oo Etoobiya deganaay. Kabacdina wuxuu yiri waxaan ku dhahna okay, confirm. Wuxuu yiri waa aadaynaa. Marka waxay sheegtay hore inay familkooda yihiin famil ku adag diinta Kirishtaanka. Marka waxaan u sheegay, buu yiri, inay familkeeda u naxariisato oo qisooyin uu soo qaato, maxaa la yidhaha, saxaabiyadii ah ee nabiyadii ah. Soo mar walba ha ku jaanjigaraynin ama qofkaanu adigu ma tihid Ilaahay subxaana watacaala oo dembiga qofkan lahaa ay ka qaadayo la xisaabtamaya. Laakiin diintanaga wanaaga badan ha ka dhiginina hal bakeeri oo maaragtay amar dul saaro. Oona mahadsantihiin.